Madaxweyne fiican oo dalka dartiis u dagaalamaya oo xuquuqdii muwaadiniinta ilaalinaya oo madax banaanida ilaalinaya oo raba in uu harjadana ilama eko Xasan Sheekh.
Fahad Yaasiin oo sir culus ku qarxiyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, beesha Xawaadle oo ku dhawaaqday kacdoon ka dhan ah dowladda federaalka kadib weerarkii Moqokori, xogo cusub oo laga helay qarax ismidaamin ah oo ka dhacay Muqdisho iyo xogihii ugu dambeeyey xiisada doorashada iyo mucaaradka oo dhaqaaq bilowday. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Fahad Yaasiin ayaa sir culus ku qarxiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli ay u muuqatay in Fahad bannaanka u keenay fashilka siyaasadeed dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida ay ugu muuqato in aysan hayn siyaasad fadhisa oo dhanka arrimaha dibadda ah, taasoo mar kale u muuqanayso in hubanti la'aan kale oo siyaasadeed ay mar kale Soomaaliya dhexda ka taagan tahay. Waxaana Fahad Yaasiin uu ku tilmaamay nacas nacfi leh, taasoo u muuqato in weli aan la ogaan. Taliyihii hore ee hay'adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo qoraal soo saaray ayaa ka hadlaya xaaladda dowladda deegaanka Soomaalida, isagoo weerar culus oo afka ku qaaday Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Fahad Yaasiin ayaa marka hore ka digay in la burburiyo jabhadda xoreynta Ogaadeeniya, isagoo xusay haddii arrintaasi dhacdo ay keeni doonto taariikh xumo weyn. Sidoo kale Fahad Yaasiin ayaa si toosa Qalbi Dhagax ugu eedeeyey in loo adeegsanayo burinta jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya, islamarkaana uu wado qorshe loo soo dhiibay si uu u fuliyo. Waxaa kale uu tilmaamay in ninkan horey loogu adeegsaday sumcad dilka dowladdii Farmaajo iyo in lagu dhaawaco ololihii doorashada ee Xasan Cali Khayre, wuxuuna intaasi ku daray in markaa uu u shaqaynayey sirdoonkii Tigreega. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax taariikhdiisa madow waa dambe bay fahmi doonaan shacabku, haddeerse in yar unbaan ka dhahayaa. Doraad sirdoonkii Tigreega iyo shaqaalahooda ayaa u adeegsaday in lagu dumiyo sumcadda maamulkii madaxweyne Farmaajo, ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Wuxuu intaas kusii daray, shalay qolo kale ayaa u soo adeegsatay si loogu dhaawaco ololaha doorashada musharax Xasan Cali Khayre ee maalmihii doorashadii madaxtinimada ee 15 May 2022. Maanta nasiib darro mar saddexaad baa haddana loo adeegsanayaa in lagu burburiyo jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya. Nacas nacfi leh, ayuu yidhi Fahad Yaasiin oo qoraalkaasi soo qoray. Sidoo kale Fahad Yaasiin wuxuu yidhi jabhadda xoreynta Ogaadeeniya waa mid ka mid a jabhadaha ugu cimriga dheer qowmiyadda Soomaalida ee hanaankeeda gobonnimo doon waa lagala hor iman karaa doodo kala gedisan, hase ahaato ee in la isku dayo in la burburiyo ama la kala diro waa isku day mooroduugi doona, sida uu yidhi, mooroduug ku ah taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Madaxda dowlad deegaanka ee maanta waxaa la gudboon inaysan taariikh xumadaasi qayb ka noqon. Haddii lala xisaabtamayo ama la dhaliilayo ONLF iyada oo is haysata oo midaysan, gogasha wadahadalka ha la soo fariisiiyo Cabdikariin Qalbi Dhagax. Taariikhdiisa madow waa dambe bay fahmi doonaan shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaana uu si cad u sheegay in marnaba aan la aqbalaynin in Itoobiya ay burburiso jabhadda xoreynta Ogaadeeniya, taasoo mar kale u muuqato in Qalbi Dhagaxii shalay wadaniga iska dhigayey maanta uu wajahayo fashil iyo fadeexad weyn oo uga imaanaysa dhanka deegaankiisa iyo guud ahaan shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dhinaca kale marka la fiiriyo, beesha Xawaadle ayaa kacdoon ka dhana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh bilowday kadib markii laga qabsaday degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Waxaana qoraal iyo sidoo kale fariimay dirayaan ay muujinayaan in ay Xawaadle noqdeen sida Falastiin oo kale. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdilaahi Cosoble oo qoraal soo saaray ayaa ka hadlay arrimo la xiriira dagaalka dhanka Al-Shabaab, gaar ahaan halganka ciidamada macawisleyda ee Xawaadle. Cosoble ayaa si weyn u bogaadiyey doorka ciidanka xaqudirarka deegaanka ee ku sugan gobolka Hiiraan, wuxuuna tilmaamay inaan maanta ay la mid yihiin reer Falastiin oo kale. Sidoo kale wuxuu aad u dhaliilay beelaha kale ee Soomaalida oo uu ku eedeeyey inay ka gaabiyeen dagaalka adag ee lagula jiro Shabaab oo halis ku ah guud ahaan dalka Soomaaliya. Siyaasiga Cali Cosoble oo hadalkiisa sii wata ayaa Shabaab la meel dhigay Israa'iil. Wuxuu tilmaamay in loo baahan yahay in meel looga soo wada jeesto layskana dhiciyo. Xawaadle wuxuu maanta la mid yahay Falastiin, Soomaalidii kalena waxay la mid noqotay Carabta cabsanaysa.
Ee Shabaabna waxay la mid yihiin Israa'iil, ayuu yidhi Cali Cosoble. Hadalkan wuxuu ku soo aadayaa xilli Shabaab ay qabsadeen degmada Moqokori oo muddo dheer ay ka difaacayeen macawisleyda beesha Xawaadle, balse ugu dambeyn maalin ka hor ay la wareegeen cadowga kadib dagaallo culus oo ka dhacay magaaladaasi. Macawisleyda Xawaadle oo wacdaro ka dhigay fariimaha dagaalka ayaa haatan tirsanaya eedeymo waaweyn oo ay u jeedinayaan dowladda dhexe, maadaama aan lagu taageerin laguna garabsiin halganka adag ee ay kula jiraan kooxda khawaariijta ah. Si kastaba, dagaalka ayaa weli sii socda, waxaana haatan socda abaabul culus oo lagu doonayo in Shabaab dib looga saaro Moqokori, kaas oo uu hogaaminayo Cali Jeyte oo hadda ku sugan fariimaha hore ee dagaalka. Cali Jeyte ayaa dib ugu laabtay fariimaha dagaalka kadib markii beeshiisa ay wajahday duulaan iyo loolan culus oo uga imaanaya dhanka kooxda argagixisada ah, kuna qasabtay in mar kale dib ugu laabto fariimaha dagaalka. Waxaana Cali Jeyte hadda uu hogaaminayaa wafdi saraakiil ah, kuwaas oo si toosa ugu tegay gobolka Hiiraan dhaqaajinta iyo sidoo kale soo ciribta kooxaha argagixisada ah oo hadda u muuqato in ay helayso gabaad siyaasadeed marka loo eego in ay inta badan dadka Soomaaliyeed ka jiifaan dagaalka argagixisada. Ugu dambeyntiina, faahfaahin dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaraha ka dhashay qarax ismidaamin ah oo uu fuliyey qof isku soo xiray waxaa qarxa, kaasoo barqanimadii maanta ka dhacay afaafka hore ee Jaalasiyaad ee magaalada Muqdisho. Qaraxa oo jugtiisa si xoogan looga maqlay xaafado ka mid ah caasimadda ayaa dhaliyey khasaare kala duwan, inkastoo aan la shaacin karin inta uu gaarsiisan yahay. Qoraal kooban oo ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa looga hadlay qaraxa, waxaana lagu sheegay inuu geystay naftiyahaliige ka tirsanaa kooxda Shabaab. Qaraxa ayaa saaka bara 5:20 am ka dhacay afaafka hore ee kuli Jaalisiyaad, kaasoo uu fuliyey qof naftiyahaliga ah oo ka tirsanaa argagixisada khawaariijta, ayaa lagu yidhi war-saxaafada ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in haatan ay socdaan baaritaano dheeraada oo ay wadaan ciidamada dowladda, dibna ay wasaaraddu ka shaacin doonto faahfaahinta qaraxaasi. Ciidamada ammaanka ayaa wada baaritaano, waxaana shacabka la wadaagi doonaa macluumaadka rasmiga ah marka uu soo dhammaado, haddii Alla idma, ayuu yidhi. Xaaladda goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa hadda mid degan, waxaana si caadi ah kusoo laabtay dhaqaaqa waddada ee hormarta kuliyadda oo muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed. Weerarka ismidaaminta ah ayaa ku soo aadaya xilli muddooyinkii ugu dambeeyey laga nasay qaraxyada ay caasimadda ka fulinayaan maleeshiyaadka kooxda Shabaab oo haatan dagaal adag kula jira ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda. Waxaa argagixisada oo haddana filcaari ay doonayaan inay mar kale baqdin geliyaan shacabka Soomaaliyeed, hase yeeshee madaxdii qaranka ay weli ka mashquulsan yihiin marka la fiiriyo inay dadkooda iyo dalkooda la duubtaan oo ay cadowga ka badbaadiyaan dalka Soomaaliyeed. Inta badan Shabaab ayaa beegsatay xerooyinka ciidamada, waxaana horey u qarxisay dhalinyaro qoranayay ciidamada oo ku sugnaa qaar ka mid ah xerooyinka Muqdisho. Saaxiib, intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.